Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay innamaa alacmaalu biniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashoo dhan waxay ahaatay niyada, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu helayaa. Waxaa la rabaa marka inaad 200 iyo xoohay 300 iyo 400 iyo haddii $1000 xitaa dowladdaada kugu garato, inaadan lacag aadan ku fikirin, inaad ku fikirta inaad cibaado ku jirtiin oo qoraxdan aad xilligan u taagantihiin oo shacabka Soomaaliyeed waxuu ahaay aad amnigooda sugaysaan, inaad khawaarij la dagaalamaysaan oo ummadda Nabi Maxamed kugu akhyaarsanaatiin, inaad taas ku xisaabtantaana la rabaa. Waxaan kale oo cunaysa, waxa kale oo helaysiin oo khidmada dowladdana aad u niyeysataan inay tahay waxaad ku soo calahdeen baabuurka shidaalaan ma socdo, waa wax tashiilaada, laakiin aysan hadafkaaga noqonin. Hadafkeena koowaad iyo keena labaad iyo keena saddexaad wuxuu ahaanaa inaan badbaadino dalkan keena iyo dadkan keena iyo diinteena islaamka. Waxaan ku badbaadi karnaa qalbigeena nadiifa iyo ficilkeena nadiifa oo iswaafaqo. Qofka muslimka waxaa la rabaa xaalad walba oo ku jiro, xitaa hadduu xanuunsan yahay oo jiifo, qalbigiisa intuu joogo inuu salaada Ilaahay tukado. Soo saas maaha. Qofka hadduu istaag ku dukan waayo, lama dhihin intaad ka caafimaadaysa iska joog, lama dhihin, waa laga kor yeelay. Waxaa la yidhi jiif ku duk, fadhi ku duk. Fadhi haddaa awoodi weyso, waxaa la yidhi jiif ku duk. Haddaad awoodi weyso, farta isha ka ishaar. Biyo la'aanaa kugu dhacda, meel carrada inaad joogtaa, iska dhaaf lagu dhihi maa, xurmatu salaada dukaa lagu leeyahay. In waqtiga salaada ma la joogo, haa, qiblada qaabil, xurmatu salaada duko. Jihaadaa ku jirta, dagaalaa ku jirta, qibla ma qaabili kartid, istiqbaalu qiblan waajib waay. Maxaa sameyne? Salaatul khoof uu dukanay, hadalka bisa dhaafi, dagaalkaaga adoo wado xabada ridaay aad dagaalamay, shuruuday leedahay. Cibaadada marka meel kaaga heraysa ma leh. Askariyaa tahay, madaxaa tahay, shacabaa tahay, waxaa rabta haa. Marba haddaa qof muslima noqoto, waxaa la rabaa waxay tahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi umaanan abuurin ilaa inay caabudaan mahane. Caabudidda Ilaahi subxaana wa tacaala waa halkeedii, waa nagala rabaa. Dadkaan u dhaaranay oo qarankaan u dhaaranay iyo dowladnimada u dhaaranana inaan ka dhabayno oon Ilaahay uga cabsana, ayadana waa nagala rabaa. Labadan iyo saddexdan inoo tinta saddex xun u jaranta, waxaan ka codsanaa inay tintooda qurxiyaan, sababtoo caawa haddii aad dhimato, beri markii lagu duuga tago, ma waxaa leeyahay miskiinkan waa tinta si xun u jaranta laga jara maa leeyahay? Sidaada lagugu duuga adu tintaada kala raaracdo masuuroobe. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qoom walba qof qoomka qof walba qoomka isu ekaysiyo ayuu ka mid noqonaa. Qof walba qofka isu ekaysiiyo oo jeclaado oo ka mid noqonaa. Dhallinyarnimo yaysan idin qaadin. Dhallinyarnimada waxay ku jirtaa inaad isqurxisiin oo tintiina qurxsatiin, dharkiina qurxsatiin, annadaafatu shatrul iimaan la ilaaliyo, la ilaaliyo dhaqanka islaamka oo wanaagsan la ilaaliyo.
Askariga asigoo risaas qasnada ka finjilaayo ee suuq geenaayo lagu arko, asigana maxkamadda lasoo taagaa. Wan baaloto hal xaboo risaas ayaa samayn kara. Hadda intiina ayaa noo samayn karo, nin samayn kara midin ku jiraa. Risaastaas waxaan rabnaa inaan cadow kula dagaalano, ma ahan inaan annaga gadanno. Duurkaanaa joogtaa, furuntaan cidladaha joogtaa, caawa haddii lagu soo weeraro 60 baaloota haddii lagu siiyo tusaale, 60-ka aa 30 ka mida gadato, maxaa ku dagaalami rabtaa? Waxaad ku dagaalamaysa ma lahan. Lama ogolo hantida ciidanka in la gato, lama ogolo. Xilliga shaqada aad saaran tahay ee shaqada aad ka hayso xerada ama aawaardiye aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaa waajibka sida saxda ah u gudatid. Xeradaas ciidanaa ku jiro, waxay ku hurdayaan ee meesha ku fadhiyaan waa adiga madaxaaga oo waardiyaha ah. Laakiin adigoo waardiye saaran haddii aad laadhuu iska ciyaarayso ama 1xBet aad iska ciyaarayso ee xeradii lasoo galo, kow adiga waaba lagu dilaa, kabacdina xeradii la galay, maxaa dhacay? Haddii aan lagu dilin xataa xeradii la galo oo adiga naftaada ay badbaado ee xeradii la galo ee dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantideed ka dhaco, ogow birri ma ogeyn cid kaa yeelaysa ma jirto. Maxkamada lagu soo taagaa, ciqaabaheeda iyo shuruucda wixii kaas yaana ka qaadanaysaa. Annaga dhammaanteen waxaan u dhaarannay, haddii aan ka tirsannaha dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u dhaarannay dadka iyo dalka iyo diinta inaan ilaalino Soomaaliya. Haddii marka qofkaasi shacabka ee magaalada maraaya ee adiga madaxaaga inaad nabadgelyadiisa inaad ka shaqayso adiga lagaa rabay, gaar ahaan boliisi militaro magaalada ka shaqaysin, amniga magaalada u xil saaran tahay. Marka qofka shacabka ee magaalada dhex maraya oo si nabada ku maraya ee ama ardaga ahay ama macalinka ahay ama cunug yar ahay ama qof iska ganacsada ahay ama qof magaaladaasi si nabada inuu ku maro laga rabay, haddii ka waran adigoo amnigiisa inaad sugta lagaa rabay, xabadaa waddo ku furanaya aad dhahda feeraha u gelisa, ka waran suuragal ma tahay? Ma lagaa yeelayo. Xabadaa waddo lagu furanayo ma la aqbalayo.
Xeer ilaalinta sababtay meesha maanta u imaatay waxaa ka mid ah in qorigan sababta aa u sidataan ee idin sheegto. Qorigan cadow uu leeyahay, cadowgiisa keliya in loo isticmaalo. Ummadda Soomaaliyeed aa u dhaarateenna qoriga aa ka nabadgelisaan.
Hooyooyinkii iyo aabbaha iyo walaalaha Soomaaliyeedna aa ilaalisaan sharafkoodii karaamadooda aa u dhaarateen. Waxaan rabnaa in koorsada si nabad ah oo wanaagsan oo ixtiraam leh aa u qaadataan, sharciyadda xeer ilaalinta wax ka barataan. Wacyigelinta iyo shareecada islaamka waxay na faraysan inaad si fiican u dhegaysataan. Haddii intaa aan garanno sharcigeenna wuxuu na faraaya in aan fahanno, aana fahanno diinteennina suubanna waxay na faraysana aan fahanno, wax kaloona dhibayaa ma jiraan. U diyaargaroowa inaan ku shaqayno buugga disbiliinka, buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo dastuurkeena jamhuuriyadda. Intaasoo dhanna waxaa nugu hagayo oo ay hoostagayaan shareecada islaamka. Maadaama dad islaam aynu nahay, diyaargaroowa